Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta oonu ku soo qaadanayno xaaladii u dambeysay ee galbeedka gobolka City. Deegaankan Canfarta ayaa waxa uu si badheedha u soo weeraraa bulshada xoolodhaqatada, islamarkaasina waxa uu wadaa dhulboob aada u badan, deegaameyn cusub, taasoo shacabka deegaanka Soomaalidana ayna haysan wax gurmada, balse ay iskooda isku dufaacayaan. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku sugan magaalada Garbaciise ayaanu khadka telefonka kula xidhiidhnay si ay nooga warbixiyaan xaaladii u dambeysay.
Magacaygu Cali Daahir Baada.
Haye, maanta dagaalkii misadii buu bilaabmay?
Wuxuu bilaabmay 12-kii oo biil u bilaabmay.
Xaguu ka bilaabmay, dhinacee?
Magaalada xagga sare ee dhanka sare naga xigta buu ka socyo, xagga washta ka xigtu ayuu ka bilaabmay. Weerar bay nagu soo qaadeen.
Haye.
Dagaalkaysa nagu soo qaadeen oo maxaa yeelay meelaha maqribkii baa laisla gaaray.
Maqribkii baa laisla gaadhay. Marka ma magaaladu dagaalku waa ka bilaabay mase meel ka sarreysa?
Magaalada agteeda meel 5 kilomitr u jirta.
Haye.
Ayuu ka bilaabmay.
Imise hadda ilaa harka hadda dhimatay?
Dhimashada weli hadda weli wax tirakoob oo xaqiiqa kuu sheega lama kala garanayba.
Ma dadkeenna mase xaggooga?
Xaggeena.
Inagu imanka adoo xaggeed joogta adu?
Magaalada dhexdaan jooga anigu, magaalada Garmiyo dhexdaan jooga.
Dagaalkii maanta halkaa waa maqribkii baad ka imatay?
Maqribkii baan ka imid, xaggan hoose. Marka xagga sare kolkii ka bilaabmay, xagga hoose waa naga soo warartay. Maxaa yeelay dagaalka xooggiisu wuxuu ku dhacay waa xagga hoose, xagga dhanka hoose, xagga Jibuuti naga xigtu ka socday.
Marka ciidamo dee ma la iska caabiyey?
Waa la iska caabiyey, laakiinse waa naga taaroorto. Maxaa iyadu kolba maxaa yeelay gurmad yihiin oo jadiid oo maxaa yeelay ciidanka booliskoogii oo maxaa yeelay oo raawatan baa kolba lagu dul shubay.
Haye.
Annagana xagga dambe wax gurmad dambe oo nooga yimaada ma waan weynin.
Ilaa hadda dadkeena imise qof baad garanaysaa oo maanta aad arkayso oo dhintay imanka?
Iminka dhimasho magaalada dhexdeeda waxaa yaala saddex baa dhex taalla. Barna iminka rag waa loo leeyahay, barna xaggaasa xaggaa waxaa loo qaaday xagga maxay Soomaalida loo soo qaaday. Wax tira koob oon kuu sheegi karaa oon xagga meydka dhimasho wixii dhimashaa kuma sheegi kara waxba. Dhaawac uu badan yahay. Dhimashada markaa magaalada dhexdeeda waxaa taalla saddex iyo afar baa isku hayaa, dhaawacana 10 baa taalla. Xaggii dhanka barna jaakiiba weli yaaliin, wax doona ma jiro.
Ciidamadan Itoobiya ee magaalada jooga waxa ay soo kala dhex galeen ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Kolkii maqribkii dee laga
Aqalaan leenahayna ma fadhin.
Imanka xaggee joogtiin ood ku urursantihiin saacadda?
Ciidanka Itoobiya oo tikada laamigaadaan ku urursana.
Ninkii Ceele Baqala muu dhintay?
Ceele Baqala muu dhintaya?
Haa.
Waar eeg, marka nolosha amba dhimashada la doodoonayo waa marka la nool yahay, meel la isku tagay, xaafadaha la tagaa, la islaamo.
Haa.
Dee ma anaku iminka qofba ma tagin, qofna ma arkin. Markii la yaacaye dee magaasha ay nalaga dhex ballaaratay iskaba sadaas jaakii wixii raggii dagaalsamay maba arkinba.
Marka dadkii oo dhan dadkii ma tikaday joogaan hadda?
Wallaahi oo bilaahi inaan nolol aana ku noolayn oo tikada ciidankii baan dee anaku imika dhex joognaa. Ciidankiina wuxuu yidhi magaasha gaadh bay ka haysaa, dhinacay ka banaanta ma jirto. Anna waan ka yaryaho gaadh intoo dhan magaasha waa wala gaari kari waayin. Halkii ciidanku joogan baa ciyaalkii lala hoos tago lagu uruursan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Saciid Ceeleeye, guddoomiyihii dhalinyarada Daymeed iyo Dhuunyar. Waxaan halkan kala hadlayaa
Haye.
DDS madaxdani saamboolka u joogta ee Doctor Abiye kabaqaadka u ah dadkan la laynayo, sababta lagu laynayo maxay tahay? Waxaan la hadlayaa bulshaweynta Soomaalida, shacabka DDS 11-ka gobol.
dawladda aan hayn baan la hadlaya.
Waa ku maqlaa.
Waxaan ka codsanaynaa shacabkaasi inuu af iyo adin berri noogu hiiliyo, inuu noo soo gurmado 11-ka gobol. 3 sano oo guura ah habeen kastaba ayaa ubad iyoolaysa dad la xasuuqayaa oo ay u jeedaan oo maal iyo muruq wixii aan lahayn ay dhammaatay. DDS na taageero culus aan ka hayn. Ciidamaduna barbartii ay ku joogeen ayaka ayaa la weerarayaa, in la weerarayana markhaati cad ay ka tahay oo xerooyinkoogii dhulka ay joogeen markii dhaweyd lagu soo weeraray, maanta lagu weeraray gacanta iyo xagga dambena maxay hedaana waxaa jiidayo madaxda sare ee DDS baa jiidaysa ee madaxweyne Mustafa number one ka yahay iyo Aadan Faarax. Waxaan ogaasiyada iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada sharafta le ka codsanayna dowladda DDS inay weydiiyaan sababtana nagu laynaya 3 sannadood maxay tahay. Dowladda maxay hedaanay federaalka ah iyo dowladda deegaanka shacabka Soomaaliyeed lagu miidhayo in berri salaama salfi ay ku weydiiyaan. Qodobka labaad, doorashadii 38-kii goob doorasho ee la xayiray sababta looga aamusay maxay tahay? Ayadana maaragtay looga aamusay madaxdu jawaabteedii muddadii ay noo qabatay ay noo dhaafisay ayaduna maxay tahay? Ba dagaalkan iyo xasuuqan unbaan kusii jiraynaa oo annagoo sidaa maxay hadaana kolbadheeg uga gubanayna unbay iyo shacabka Soomaaliyeedna iska aamusan yihiin. Sababta asaguna ay u aamusan yihiin maxay tahay shacabka?
Bal taan warbixin kooban naga sii.
Meesha beerta Xaajiga iyooleyse madana dhankeyga ciidankeena gaarka ayaa lagu soo weeraray, xeryahoogii ayaa lagu soo weeraray, ay kusoo weerareen nimankii gardarrada badheerhka iyo degaameysiga cusub qaraakarada ku watay maxay haydaanay jiinkadaha iyooleyse sawirka ay ku dhisayaan dhulkeena ay boobayaan ayaa kusoo weeraray, wayna iska difaaceen.
Guud ahaan shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City ayaa ilaa hadda waxaa 3 sano in ka badan ku socda weeraro kala duwan oo dhinacyo badana. Weerarada labageesoodka ah ee maanta ayaa waxay ka dhaceen magaalada Garbaciise iyo sidoo kale magaaladaasi Cadayti, iyadoo dhibaatooyin fara badanna la gaadhsiiyey iyo khasaare aada u badan ciidamadii odacaliga oo iyagu weerarada gaadmadaa soo qaaday, rabana inay ka barakiciyaan shacabkaasi xoolo dhaqatada dhulka Ilaahay dhigay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like-ta iyo subscribe-ta naga hilmaamin. Taniyo kulanti dambe, ku hay wargeyska City isha oo kala soco wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City. Waxaan idinku dhaafayaa tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.